Travel Agency waxa ay ka mid tahay horumarada dhanka ganacsiga ee Soomaalida Norway ay ku tallaabsadeen. Waxaa haddaba jirta dadaalo inta badan dadka Soomaalidu ay dib ugu laabtaan wadankii hooyo. Haddaba si taasi ay u helaanna, waxaa jirta adeegyo la xiriira helista tigidhada iyagu lagu raaco diyaaradaha marka loo socdo wadankii hooyo.
Waa shirkadda dhoofitaanka ama travelka. Waxaan furay runtii, waxaan aasaasay sanadkii 2014-kii, laakiin waxaan shaqo geliyey 2015-kii. Waxaan jarnaa tigidhada adduunka oo dhan, cid kasta baan u jarnaa, laakiin gaar ahaan waxaan u jarayoon jecelahay inaan uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga ku hadla, oo aanu siino servisyo aada u fiican iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan dadweynaha degan caasimadda Oslo ee dalka Norway waxaa la ogeysiinayaa in loo furay ajensi cusub oo la magac baxay Atlas Tour. Haddaba mulkiilaha Atlas Tour oo ah Ruweyda Muuse maxay u haysaa dadweynaha Soomaaliyeed? Atlas Tour waxay kuu jaraysaa tigidhada sida diyaaradda Ethiopian Airlines, Turkish Airlines iyo Fly Dubai, Daalo iyo dhammaan diyaaradaha caanka ku ah inay dadkii u qaadaan waddankii hooyo. Waxaa kaloo intaa kuu dheer inay kuu jarayso tigidhada lagu xajiyo. Haddaba dhammaan dadweynaha degan magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda ama waddanka Norwayba waxaa loogu baaqayaa inay ku soo dhowaadaan tigidhada jaban ee u hayso Ruweyda Muuse oo ah mulkiilaha Atlas Tour. Haddaba waxay ku taallaa Atlas Tour meesha loo yaqaano Jernbanetorget. Haddaba dhammaan dadweynaha, haddii aad doonaysa inaad la soo xidhiidho, soo garaac telefoonka ku yaala shaashadda ama adreeska ku qoran shaashadda soo buuqo. Dhammaantiinba waxaa idin leedahay Ruweyda Muuse iyo Atlas Tourba soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaana laydin hayaa sarfiis aad iyo aad u jaban, idinla raalin gelin doona. Haddaba dhammaantiinba waxaa idin leedahay welcome to the Atlas Tour.